Dunidu waa faallo oo fariinaya waa warbixin, isfahankuna waa muhiim. Anana waan fayowne, fiirsa barnaamijko dhegaysta, ma fiican tahay?
Waxaad filataan wanaag, farshaxan, heesiyo murti leh, fariimo aad soo dirtaan. Barnaamijka Fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow. Markaad raadiyaha furtaan, la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkii Fiid Wanaagsan oo gorahan oo kale habeen kasta oo Jimca soo galaya aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Qodobo kala duwan aynu dhegeystayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, ha yeeshee aynu barnaamijkeena furitaan uga dhiganno gabayga uu halkudhigiisu yahay Huga Nabadda, waxaana codkiisa inagu soo gaadhsiin doona Cabdi Ismaaciil Dheeg.
Hoyaalayey, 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 hooye. Uga nabadu waa hoy dugsoon hubanti weeyaane, hambaliyo salaan weeyiyo hadal wanaagiye, waa hadiyad eebbuhu baxshiyo hodan Ilaahay. Waara biyalahoon kulay lagu haraadayne, waa geed hadhuub lagu dhamo hadhaaca weeyaane, wahaaka meel lagu nastoon gaadhka cidihayne, waa shay haraad loo qaboon laga hamuum goyne, waa horumarkii diinta iyo hilinkii toosnaaye, waa hoggaankii khayrkiiyo sharkoo layska hubiyaaye, waa hoggaankii khayrkiiyo sharkoo layska hubiyaaye, wadad meelu wada heelanoon kala holdoonayne, wahagaar la'aan waxuu qabsiyo haykal nololeede, waqabyaala doo laga hadhiyo haybtayow xiga, waqabyaala doo laga hadhiyo haybtayow xigaye, wadaal asluubliyo wanaag lagu heshiiyaye, wabaar dugaagoo dhan iyo hadla qadiyaye, oo nabad haleeladu hesho hawdka mirataa. Balawruda lama toosiiyo xolaan la heensayne, hagardaamadiyo ee dawaa lagu halaagmaye, hayay lama yidhaahdiyo kakaca hawladoon qabi, halasiyo colaad lama lalabo dhibiyahaydaare, halasiyo colaad lama lalabo dhibiyahaydaare, waa halista nabarkaaga yaal hadiima weeyaane, ninna horumar kuma gaadhi karo hubiya baruude, ninna horumar kuma gaadhi karo hubiya baruude. Ugaa nabadu waa hoy dugsoon hubanti weeyaane, hareeruga kacyaayo koriyo hoosu cararyaba, hadka samada dulan hadduu waya hadhiyeene, hadduu halaaqa waabayda gana hadiima u geysto, hadhsan maayo oo wuxuu ka baqi inay haleelaane, asaguna hog buu daydayaa inuu huluushaaye, asaguna hog buu daydayaa inuu huluushaaye. Ummadaa la hiigsaday marbay hubiisu qaateene, hawadiyo dabayshiyo marbay ciidda huriyeene, halaasuu markuu daaray bay nabaadi haybsheene, halaasuu markuu daaray bay nabaadi haybsheene. Nin balaaya uu gow xidhow qodaatay hadaane, Habiiliyo Fircoon baad xigtiyo habar wadaagtaane, hadhsan maysid beertii jannada hadhacyadeedii, hadhsan maysid beertii jannada hadhacyadeediiye. Hawadii iblayskaad gashiyo hadkii caasigae, hawadii iblayskaad gashiyo hadkii caasigae, Anfada iyo hin raacna way kula halaagmeene, hoggailka iyo naarta waad ku hafan doontaa. Nin qabyaaladeetayayoo wadiya hogadhe, nin kastaba hadhuub ku dhigtaa oo la leeyahaye, adna haawiyaad guri dhabiyohoy ku leedahay, adna haawiyaad guri dhabiyohoy ku leedahay.
Gabaygaasi Huga Nabadda, dhegeystayaal, aynu intaasi kaga gudubno. Dhinaca xubnaha qodob koowaad ee barnaamijkeena ayaa waxaynu ku eegi doonaa majaajilo kooban oo ka hadlaysa waaqica qurbaha, waxaana inoo jilaya, Allahu naxariiste, Axmed Yaasiin Sarreeye iyo weliba Cabdi Haybalaambad.
Okay.
Haye.
Maxaad sheegtay?
Nabade.
Ma dalkii baad ka timid?
Haye.
Nabadgelyadu sidee hayd?
Waa iska fiicnay.
Aad ma loo Hadday nabadgelya jirto, nabadi hadday timaado, bariisina wuu jira.
Aad baa la isaga Haye.
Dad hadduu nool yahay, dee waxa weeyaan tabcashina way jirtaa.
Waay.
Nimaan dhaaya, nimaan dhul marinina dhaayale baa la yidhi.
Waay.
Waan kuu warramay, aduu diyaaradan baad ka soo degtay.
Imika ha, waan imkaan kasoo degay.
Anna Mustaafir baan hotan baa imika la saaraya.
Oo waddankaad qabanaysaa?
Wadankii baan qabanaya.
Dee waa Allah ya baarik, Allah ya baarik.
Dhibaatada igu dhacday waxa weeye, aan kaaga warramay.
Ma dhibaata kugu dhacday?
Haa. Waxa weeyaan 13 carruura ayaan leeyahay.
Haye.
Hooyadoodna waan qabay.
Haye.
Islaantii 13-ka dhashay mabay weynaan.
Haye.
Shaariyo surwaal unbay gashatay.
Haye.
Halkan bay ka carartay.
Haye.
Hoteelkay tagtay.
Haye.
Way ku ciyaartay.
Way.
Ciyaartay.
Haye.
Markaasay la ciyaartay. Markaasay soo noqdeen.
Haye.
Markaasay u garaaceen. Markaasaan ka furay. Markaasaan isina waa maxayn ayaa telefoon la yidhaha 99 unba ii dirtay.
Haye.
Boliiskii baa yimid.
Haye.
Maxaad diinta uga hor timid unbaa layidhi. Diintee unbaa? Diinta gaalada unbaa layidhi. Dee ta gaalada maba haysa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Halkan naagaha ragga ka sarreeya baa layidhi.
Haye. Haye.
Oo xukuma. Aabbahaa baad fuudka la cabi.
Wagir.
Iminkana waddankiinii adoo xunoo madow baad ka timid.
Wagir. Haye.
Adoo xunoo casaadayna iminkaad ku noqon Fuul diyaaradaada baa laygu yiri.
Oo cajila. Haye.
Aqalkaanaa masixi jiray.
Haye.
Dheergaanaa karin jiray.
Allah.
Cunadaanaa bislayn jiray. Aqalkaanaa ka shaqayn jiray.
Ilaah wadaa weyn.
Soo maad garay?
Haye.
Shaqana male.
Waay.
Baraf baana galay.
Haye.
Haddana waanu lugayn jirno.
Haye. Haye.
Dhar waaweyn baanu gashan jirnay.
Haye.
Waanu tukubanu.
Haye.
Dadka reedanun baanu.
Haddana waxba may taray.
Haddana waxba may taray.
Haye.
Doolarka yaraanu qaadan.
Haye.
Meesha markaan u fiirsaday, Ingiriista barana weyne naf kale male.
Haye. Haye.
Lacagta yarayna siinayaan.
Haye.
Wax kalea looga jeeda.
Waar waa rune, waa rune.
Carruurtii kaaga daran.
Haye.
Dhagahay wada dalooshadano, siris bay wada gashadeen.
Oo mayim horta.
Kaaga darane.
Haye.
Carruurtaad mina soo hersaan weysa.
Haye.
Habeen oo dhan biir bay cabis.
Dhegeyso Xasana aabo.
Habeen oo waar bay dhegeyso.
Dhegeyso. Haye.
Bartaad ku sii wadee.
Haye, waar wad wad wad.
Carruurtaydii ma hayo.
Waar waan celina wad.
Waar carruurtaadii baa la odhanayaa.
Haye.
Aabbihiin waagii hore mu idin diri jiray.
Wagarey, wagarey.
Iminka iska daayo.
Wagarey, Haye.
Waagii hore mu idin diri jiray. Soo ma garan?
Haye.
Haddaba tanaad ku wado, waxaad tiraa iminka tigidhii gooy haddaad nooli haysato waddankii ku noqo, ama nabadgelya ha kugu hesho ama nina dhulkiisa looma dhaamo.
Waa run.
Balaaya anagoo lacag haysanaan dhulka nimid.
Haye.
Awalba foqor maanaan ahayn. Innagoo qanjidhada tuurra ma ogin. Innagoo wadnaha tuurra ma ogin. Innagoo tagoogta tuurra ma ogin. Halkan baranbaradaa lagu cunaa waa xalaal.
Haye.
Ay kuleeyihin.
Haye.
Halkan waxay kuleeyihin jiirku waa xalaal.
Allah.
Halkan waxay kuleeyihiin bahashi maxaan ku idhahdaa la odhan jiray doofaarka. Doofaarku waa xalaal.
Daayeerada xalaal. Haye.
Daanka daayeerku waa xalaal.
Allah.
Lax iga iibiya haddaad tidhahdo, laxda sidaad odhanaysaa baa lagu odhanaya.
Hee.
Waxay ninka weyna laxda iibsanayaa baa lagu odhanaya.
Hee.
Muu waalaya.
Muujina iibsada.
Geela lagaama ogola.
Haye.
Waxlaanu meeshan waan ka fajacay.
Wagarey, wagarey.
Meel ay 3 milyan oo kufaar iskugu yimaadeen ay ku caawinayaan.
Hey.
Oo dhulkii muslimkana wax ku caawinaya baanad arkay.
Hee.
Wax dad un raafayo sida mooyaane.
Hee.
Anu macnahooda garan maaye.
Hay.
Ninkaa tegey ama Taladayda.
Hay. Joogi maayo. Adeer, joogi maayo.
Naagta soo xaggan kaama joogto?
Xaggan iga joogta.
Meeshii joogta.
Haa.
Haddaba iyadoo surwaal gasho dabageli islaad u tegi.
Hee.
Haadhe.
Hee.
De amba caqligeeda wanaagsanaan oo muslim baa waad ku gaadhi.
Waay.
Amba iyadoo waalatay baad tegi. Laakiin dadkeennina dibad buu wada doonaya.
Adeer, ma iyada fiisaa noo soo dirtayoo?
Dalkeenniina maanta dalkeenni wuxuu yahayna maanta horteedba maan ogeyn dalkaygu wuxuu yahay. Halkii madheertii hooyada Maan ogeyn maan.
Waa dhab wey, waa dhab. Nina meeshiisa looma dhaamo.
Waa taasaa raacaya.
Waa run.
Dee adna Allah ku nabad yeele. Barafka soo cab.
Ma soo cab?
Waa soo cad baraf.
Adeer, meesha nine nine Ma nine nine kooda ma wax joogta aba?
Ma beer.
Ma keligaa baa lagugu isticmaalay mise waa joogta adeer?
Waa dadka Wadanka dadka joogo dhan.
Horta ma joogtaa? Hee.
Telefishin baa lagu duubaa, lagu haya.
Hay.
99 baa lagu dalbanaya.
Oo nine nine ku annagu qabanaya markaan tagay marka ma dembi qabanaya?
Dadkoo dhan ba haddii naagtaadaba aad sir qabataa, ilmahaaga rag baa imanayo, carruurta aabiin widi dilaa baa la odhanaya.
Hee. Hay.
Carruurta biir baa la siinaya.
Allah.
Naaxaa la odhanaya.
Hay.
Waaweynaadaa la odhanaya. Kubadda ciyaaraa la odhanaya.
Waa sakhraame, sakhraame.
Isqaawiya. Yacyacaa la odhanaya.
Hay.
In kolkaa diinta uga sheekaysa waxay ku odhanaya ma noofal baad ka sheekaynaysa?
Waa xumaada uun. Haye.
Haddaba adigu diinta uga sheekaynay xaqa.
Ya.
Laakiin waxaa laga yaabaa inay muslimiin doonaanna, waa laga yaabaa. Ilaahay baa dee arrimaha kala bedeleen dadkeena inay dadkaa gaalada ah muslimiyaan oo meesha masaajidta laga dhisana.
Waa run.
Waa suurtagale.
Waa suurtagal lahayd, waa run.
Hayn waayey, waan ka tegaya.
Adeer, mayaana kolley ninka kaa damaynay mihi.
Warshaad dhulkii ma ku ogey?
Maynaana xamili.
Warshaad dhulkii ma ku ogey? Waxaan cunayaa waa jaad, waa lanoogu keenaa.
Ya.
Waana loogu keenaa Yamanta, Kurdiga, Soomaaliga, balaayada halkaa jaadka sita. Haddaba mar hadday jaad uni tahay, xaggayga baan ku cuni. Hadday ii jiif tahay, xaggayga baan ku cuni.
Ta kaa dambaysan la socda adeer, ta kaa dambaysa, diyaaradda kaa dambaysa ayaan la socdaa.
Haddaba Salaada Ilaahay ha ilaawi.
Joojin Waa hagaag.
Salaada Ilaahay Ha ilaawi.
Waa yahay. Joojin maayo adeer.
Majaajiladaasi dhegeystayaal, haddaynu intaasi kaga gudubno dhinaca xubnaha ee barnaamijkeena, ayaynu hore uga sii soconaynaaye. Markanna waxaynu eegi doonaa gabadh yar oo la sheegay in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu aad u neceb yahay ayaa majalada Time ay u aqoonsatay shakhsiyadda sanadka 2019-ka. Donald Trump, inkastoo uu yahay madaxweynaha dalka ugu awoodda badan adduunka maanta iyo maalqabeen magac weyn muddo dheer ku lahaa ganacsiga dalkiisa iyo dunida, haddana waxa u muuqdaa nin ka xun guulaha ay gaadho gabadh yar oo u dhalatay dalkaasi Sweden, Greta Thunberg. Gabadhaasi oo 16 sano jir ah ayaa ka mid ah dadka ugu magaca dheer ee u dhaqdhaqaaqa xakamaynta isbeddelka cimilada adduunka. Waxaase muuqata in madaxweyne Trump aanu horumarkeedaasi ka raali ahayn. Mar kastoo ay tallaabooyin guulaha ku kacdana, waxa uu kaga jawaabaa aflagaado badheedha. Waxa ugu dambeysay markii ay dhowaan majalada Time gabadhan yar u dooratay shakhsiyadda sanadka 2019-ka, oo uu iyada iyo majalladaba weerar afka ku qaaday, doorashada gabadhanna ku tilmaamay arrin macno dara, isaga oo muujinaya in majalladani ay iftiimiso doorka gabadhan yari ku leedahay dadaalada caalamiga ee lagu xakameynaya isbeddelka cimilada. Waxaanay noqotay qofkii ugu daada yaraa ee ay majalladani u doorato shakhsiyadda sanadka tan iyo sanadkii 1927-kii, oo ay sanad kasta qof dooranaysay. Sanadkii 2016-kana dooratay madaxweyne Trump qudhiisa. Madaxweyne Trump weli kama uu hadal sababta uu inantan yar colaadda ugu qaaday. Waxaase la aaminsan yahay in colaaddaasi salka ku hayso khudbad ay Greta Thunberg ka jeedisay shirmadaxeedkii cimilada adduunka ee lagu qabtay xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Kulankaasi oo ay madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo hogaamiyeyaal kala duwan oo caalamigii fadhiyeen ayaa ay madaxda adduunka ku cambaaraysay inay wakhti ku lumiyeen ballanqaadyo madhan, iyadoo ay weli sii socoto khatarta isbeddelka cimilada oo xanuuno iyo dhimasho keento, dhibanaha ugu weynina uu ubadka yaryar yahay. Waxaa keliya ee aad ka sheekaynaysaan waa lacag iyo sheekooyin mala awaal ah oo ku aadan kororka dhaqaalaha, ayaa ay tidhi gabadhan yari. Madaxweyne Trump ayaa hadalka inanta yar u fahmay inay isaga u duur xulayso, waayo waxay aad ugu celcelisay in arrintaa wax ka qabashadeeda lagaga mashquulay lacag iyo ganacsi raadin, taas oo ah waxa ugu badan ee uu madaxweyne Trump ku dhiso istaraatiijiyadda maamul, aadna u soo hadal qaado. Waxaa kale oo uu Trump og yahay inuu ka soo horjeedo tallaabooyinka ay hogaamiyaasha adduunka badankoodu doonayaan inay ku xakameeyaan isbeddelka cimilada, isagoo horena uga baxay heshiiskii Baris ee xakamaynta wasakhowga hawada. Maalintii ay hadalladan tidhi gabadhan yari wixii ka dambeeyey, madaxweyne Trump waxa uu bilaabay weeraro iyo aflagaato joogta oo inanta yar ka dhana. Tallaabo kastoo ay qaadana waa uu xaqiraa. Haddaba markii ay majalada Time cadadkeedii soo baxay 19-kii bishan Disembar ku baahisay inay Greta u xulatay shakhsiyadda sanadka, waxa uu sii kordhiyey weeraradii uu ku qaadayey. Waxaa la yaab noqday sida uu madaxweynuhu uga sii talax tegay wax ka sheega gabadhan da'da yar, oo xitaa uu gaadhay inuu soo qaado xanuun ay qabto oo lagu magacaabo Asperger, kaas oo waxyaabaha uu keeno ay ka mid tahay inuu qofka ku keeno inuu xakamayn kari waayo qiiradiisa iyo dareenkiisa cadho. Greta Thunberg waxaa la gudboon inay xakamayso dhibaatada dhinaca cadhada ah ee ay qabto, kadibna ay mid ka mid ah filamadii hore iskala daawato qof ay saaxiib yihiin. Istaji Greta, istaji, ayaa uu Trump ku qoray bartiisa Twitterka. Haddaba waxaa isla in gabadhan yar ee Greta markii ay ka jawaabtay fariinta madaxweynaha, iyada oo barteeda Twitterka ee ay la socdaan 3,300,000 oo qof ku soo qortay: "Inan yar oo ka shaqaynaysa dhibaatada ay abuurtay xukuumadda cadhadu, iminkana si nafisa saaxiib ula daawanaysa filim hore oo aad u fiican." Bartaas ayaa uu mar kale kasii labakacleeyay dagaalkii Greta ee Trump, oo mar kale kasii cadhooday inay inantan yari xukuumaddiisa ku naanaysto xukuumaddii cadhada. Majalada Time oo uu dagaalku soo gaadhay ayaa iyaduna la safatay inantan yar ee reer Sweden, oo uu mid ka mid ah tifatarayaasheedu uu qoray: "Greta Thunberg Waa codka ugu weyn ee qadiyadda ugu weyn ee adduunka sanadkan wajahayo. Waxay hogaaminaysaa dhaqdhaqaaq deegaan oo caalamiya. Waxaa xusid mudan in xilligii ay gabadhan yari khudbadda Qaramada Midoobay u socotay inay kulmeen Madaxweyne Trump oo ay dhowr mitir oo keliya u dhexeeyey, laakiin uu si badheedh ah oo la wada arkayo isku diidsiyey inuu salaamo. Dhegeystayaal, xubintaasina aynu intaasi kaga gudubno. Dhinaca maqalka suugaanta ayaynu markan dhinacooga jaleecaynaa. Waxaan soo qabanayaa heesta walkudhigeedu yahay Inaan Weli Ku Jecelahay. Codkiisa waxaynugu soo gaadhsiin doonaa Axmed Gacayte. Maqal wanaagsan.
Waxaad ku nooshiyo waayahaagu siduu yahay waan jeclaa inaan helo wakhtigii aan joogaba wejigii aad leede way noqonse weydayo waayadan kumaan arag warna kaa ma helino waraaqiina dayse. Inkastuu warkayguba waa bahi qadhaadhiyo warma kaga daran yahay waxaad filatay yaable hadda anigu wacaanay weedhaada kama dido. Inkastuu warkayguba waa bay qadhaadhiyo warma kaga daran yahay waxaad filatay yaable hadda anigu wacaanay weedhaada kama dido. Ilimaa wardheeriyo kii webi ka soo gala ama badda hawaaweyn aadaan ka hawaraysaa. Ilimaa wardheeriyo kii webi ka soo gala ama badda hawaaweyn aadaan ka hawaraysaa. Inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar. Inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar. Inaan weli, inaan weli, alla inaan weli, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar. Inkastuunan waayadan wejigaaga imano waddadiina soo marin walacaagii kama tegin waddanaha jidhkaygo sibadiigu wahintay. Inkastuunan waayadan wejigaaga imano waddadiina soo marin walacaagii kama tegin waddanaha jidhkaygo sibadiigu wahintay. Markaad wadaa jidhkeeni iyo weheshidiidan anna keli u weedo wisiisi baan ku maqaane. Markaad wadaa jidhkeeni iyo weheshidiidan anna keli u weedo wisiisi baan ku maqaane. Inaan weli.
Dadka baqaar inaan weli ku jecelahay, weydii dadka baqaar inaan weli, inaan weli, alla, inaan weli, inaan weli ku jecelahay, weydii dadka.
Heestana dhegeystayaal aynu intaasi iyadana kaga gudubna. Dib waxaynu ugu laabanaynaa markan dhinacii xubnaha. Waxaan soo qabanayaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo lagu qaaday weerar internetka ah oo khatar geliyey dokumentigiisa madaxweynenimo. Aqalka looga taliyo dalkaasi Ruushka ee loo yaqaano Kremlin ayaa sheegay in kombyuutarka kaarka ee madaxweynaha dalkaasi uu khatar u yahay in la jabsado. Sawiro uu aqalkaasi Ruushka looga arrimiyo uu faafiyey ayaa fashilay in barnaamijka uu ku shaqaynayo kombyuutarka madaxweynuhu uu yahay Windows gaboobay, sidaa awgeed uu khatar u yahay in la jabsado. Iyadoo la xasuusan yahay sanadkii 2017-kii ay budhcad internetka oo madax furasho ay meelo kala duwan oo adduunka jabsadeen kombyuutaro tiradoodu gaadhayso 20,000 oo ku shaqaynayay barnaamijka Windows XP. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska oo warkan qoraya ayaa faafiyey sawiro muujinaya in kombyuutarka madaxweyne Putin uu ku shaqeeyo Windows XP, oo ah barnaamij ay shirkadda Microsoft ay soo saarista amnigiisa joojisay sanadkii 2014-kii, taas oo sahlaysa in barnaamijyada tuugada iyo basaasida ee casriga ee ay jabsan karaan. Inkastoo ay dad badani aad ula yaabeen in madaxweyne Putin uu weli isticmaalaya barnaamijkaasi, haddana wararka la helayo ayaa sheegaya in hay-adaha ammaanka Ruushku ay madaxweyne Putin u diideen inuu isticmaalo barnaamijka casriga ee Windows 10. Dowladda Ruushka oo cabsi badan ka qabta in la jabsado kombiyuutarada sirta qaranku ku jiraan ayaa shaqaalaha dowladda ka mamnuucday inay isticmaalaan tiknolojiyadda dalalka shisheeyuhu ay soo saaraan, waxaanay muddooyinkii u dambeeyey dadaal adag ugu jirtay inay xoojiso wax soo saarka dalkeeda ee dhinaca tiknolojiyadda. Windows XP ayaa la sheegay inuu yahay barnaamijka keliya ee isticmaalkiisu weli kusii hadhsan yahay dalka Ruushka marka la eego barnaamijyada ay soo saarta shirkadda Microsoft dhammaantood. Barnaamijka cusub ee Windows 10 ayaa isaga laga ogol yahay kombiyuutarada aan loo isticmaalin arrimaha xasaasiga iyo siraha qaranka. Dowladda Ruushka ayaa hadda ka howlan in barnaamijyada shirkadda Microsoft, Apple iyo Google ay dhammaantood ku beddesho barnaamij Ruushka gudihiisa lagu sameeyo oo lagu magacaabo Astra Linux, kaasi oo laga bilaabo 2025-ka ilaa 2030-ka ka noqon doona barnaamijka keliya ee lagu isticmaalo dhammaan qalabka xukuumadda iyo shirkadaha istaraatiijiga. Madaxweyne Putin ayaa la sheegay inuu kalsooni aad u yar ku qabo ammaanka internetka, taasoo sabab u ah soo saarista sharciga uu bishii May soo saaray ee dhigayey in dowladda Ruushku ay abuurto shabakad internet oo u gaara Ruushka si looga hortago in la jabsado nidaamka dowladda. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyaduna mar sii horeysay ku warantay in Ruushku wado curin diiwaan la mid ah Wikimedia oo u gaara Ruushka. Dhinaca kalena, dowladda Ruushku waxay bishii hore soo saartay amar laga bilaabo bisha lixaad ee 2020-ka suuqyada dalkaasi kaga mamnuucayso telefoonada casriga ee aan ku shaqaynayn barnaamijyada lagu sameeyey dalkaasi Ruushka. Xubintaana aynu intaasi ku dhaafno. Gebagabadii barnaamijkeena ayaynu ku sii siqaynaa dhinaca maqalka suugaanta. Aan dib u jaleeco mar kale, waxaan soo qabanayaa heesta halkudhigeedu yahay Haygodaduna Soo Noqo iyo fanaanka Axmed Aarshe.
Kartilaygu darayay handadaal yidhaadiyo dardargelisadaydi durbatabayemeegaday dardargelisadaydi durbatabayemeegaday. Kartilaygu darayay handadaal yidhaadiyo dardargelisadaydi durbatabayemeegaday dardargelisadaydi durbatabayemeegaday. Sidaadiiga durugtaan u dayaysanahayo dayactira daryeelay farxad lagu dalxiisiyo wanaag baa dambeeyo qalbi aan la darista raligelinta soo diray Soo diray. Sidaadiga durugtaan u dayaysanahayo, dayactira daryeelay, farxad lagu dalxiisiyo, wanaag baa dambeeyo, qalbi aan la darista, raligelinta soo diray, raligelinta soo diray. Labadani dhextaala marmarinay marmarinaystiida, dayniyo ilaabid wadabeecadaadmiye, hayga doodina soo noqo, soo noqo, hayga doodina soo noqo, soo noqo, hayga dudine soo noqo. Labadani dhextaala marmarinay marmarinaystiida, dayniyo ilaabid wadabeecadaadmiye, hayga doodina soo noqo, soo noqo, hayga doodina soo noqo, soo noqo, hayga dudine soo noqo. Daintii isxulaatee dooq laysku raaciyo, dareenuu mideeya kolkol hadalka duula, dareenuu mideeya kolkol hadalka duula. Daintii isxulaatee dooq laysku raaciyo, dareenuu mideeya kolkol hadalka duula, dareenuu mideeya kolkol hadalka duula. Haddaan laysku duubnaan ma og tahay daleediyo, qofba daraf hadduu jiro dugsi kama helaaye. Siirtu waa dulqaadkiyo isku duruga garashada, dabcintiyo isfahankee, dabcintiyo isfahankee. Haddaan laysku duubnaan ma og tahay daleediyo, qofba daraf hadduu jiro dugsi kama helaaye. Siirtu waa dulqaadkiyo isku duruga garashada, dabcintiyo isfahankee, dabcintiyo isfahankee. Labadani dhextaala marmarinay marmarinaystiida, dayniyo ilaabid wadabeecadaadmiye, hayga doodina soo noqo, soo noqo, hayga doodina soo noqo, soo noqo, hayga dudine soo noqo.
Heestaasi guud ahaanba dhegeystayaal waxaa ugu dambeysay barnaamijkeeni Fiid Wanaagsan. Dhinaca farsamada barnaamijkani waa Yaasiin Cabdiraxmaan Cashuur, waxaana idinla socodsiin anigo Cabdiraxmaan Cabdulaahina. Dhammaantiin dhammaantiin tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Adigaan dumarka jeclaystay macaanay haydarnaa.